Ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay ka hadleen gawaari la sheegay inay lahaayeen ganacsado Soomaaliyeed oo gaaraya 18 baabuur oo lagu dhacay magaalada Buuhoodle. Waxayna sheegeen in dhaqankaasi uu yahay mid aada u foolxum, iyagoo sheegay in raggii gawaaridaasi watana lagu laayahay nolol iyo geeri. Waxa ayna ugu baaqeen odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC in ay arrintaasi ka jawaabaan. Sidoo kale waxay ka hadleen odayaal dhaqan oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray magaalada Garowe, kuwaasoo la sheegay inay u baxeen in ay waawaan iyo wadahadallo ay dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen odayaasha dhaqanka ee shir jaraa'id qabtay in odayaashaasi aysan matelin, islamarkaana ay yihiin garab gaar ah. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Barnaamij ka dhacay magaalada Buuhoodle inaan ka hadlo. Waxaa jirtay in baabuur safar ah oo 9 ah oo qudaar siday una socotay gobollada waqooyi in magaalada Buuhoodle xalayto lagu qabsaday, lagu bililiqaystay. Magaalo dhan yaa u soo baxday, ku bililiqaysatay. Darawaliintii iyo raggii kale oo la socdayna ilaa iyo hadda cirib iyo jaan meelay dhigeen lama oga. Waxaan leenahay reer Laasca, reer Soolow, shalay waxaad wadateen calankii buluugga ahaa, Soomaalinimaana laku dilahayaabaad lahaydeen. Maantana waxaad muujiseen Soomaalidii magaceeda aad lahayd waa u dhimanaynaa inaad fagaaro ku bililiqaysataan, magacyo u bixisaan. Wararkii aad sheegteen adinkaa sheegiyo, anigu ma sheegaayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaas mar dambe yay dhicin. Gaadiidkii iyo raggii watay iyo hantidoodiina si nabadgelyo leh inaad u soo celisaan ayaan idinkaga fadhinaa. Waa arrin uguba dad masaakiina oo safara oo Ilaahay soonkii ka dhaafay oo salaaddii laga gaabiyey, soonkiina la yidhi gadaal ka qalleeya, inaad dariiqa inta u istaagtaan magaalo dhan ay u soo bannaan baxdo, la bililiqaysto, waa arrin aad iyo aad aan uga naxnay noqotay.
Baashaan maxaa tirahdaay maantay huwanta noqotay, hala joojiyo dhinaceena reer Daarodu, hala joojiyo. Ujeeddada salkaahi oo maxaa tirahdaay meeshaas dagaalka looga aasaasay waa gruubkaani, maxaa tirahdaay ay uga aasaaseen waa in laga sameeyo maamul goboleed afraad ee Daarood leeyahay. Mana yeelayno, mana yeeli doonno, ma yeelayno, mana yeeli doonno haddaan nahay koonfurta Soomaaliya. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Maamul kale oo afraad ma yeelayno oo Daarood leeyahay, mana ogolin. Ama maqla ama ha maqlinina, waa lagu fadsiinayaa weeye warku. Raxaweyn baa tiri waa lagu fadsiinaya. Waa yeelaynaa, waa yeelaysaan, war kale ma jiro. Annagu shalay idinkumaanaan darin waqooyi, laydima qasbin, adinkaa ku darsaday. Puntland baa taagnayd maalinkaad ku darsanayseen, Puntland waa taagneed waana dhisnayd ood lahaydeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan ku daraynaa, maxaa tiraa, Somaliland. Cali Khaliif baa horkacaya raximullah, Allah ka raalli noqday. Waxaan idiin sheegayaa marka reer Somaliland, Laascaano waa Somaliland, Laascaano waa Somaliland. Somaliland ay wada hadla, shacabku ha wada hadlo, salaadiintu ha wada hadasho, xildhibaanadu ha wada hadleen, wasiiradu ha wada hadleen, dhammaan maamulkiiaad ku wada jirtaan wada hadla, adinkoo Dhulbahante iyo Isaaqa wada hadla.
Tan kale, odayaasha dhaqanka oo meeshan ka baxay ee salaadiinta ah ee Cali Ugaas oo hogaaminayo, waxaan leeyahay Ugaas Cali, Ugaas Caliyow, haddaad wax tarayso ama dagaal aad jooji kartid, deegaanka Afgooye Dadka jooga waa la heshiisii la'yahay. Anagoo Xamar isla wada joogno waa ognahay. Meeshaanaan ka baxaa, waxaan tegaa meesha Puntland, meeshaasaan ka galaa Laascaanood, xabadaan joojinaa. Ma kuu suurtagelayso dhaqanka inaad macnaha hor kacdid maaha. Dhaqanka nin kasta dhaqan uu leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed kama xoog badnid, kama aragtid dheerid. Inaad afar odayoo jeebkaada aad macnaha ku shubatid, aad macnaha diyaar saaratid, ma kuu suurtagelayso. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Cali Ugaas Cabdulle, arrintaas waa ku fududaatay. Haddaa baxdayna waa kahay, haddaadan bixinna ha bixin. Odayaasha dhaqanka ayaa ku raacayo, meel kasta kula tegayo. Inaad kaligaa inta ka baxdid ma kuu suurtagelayso.
Dhulbahantow wal Isaaq kiin dhaama male, Isaaqow adiina wal Dhulbahanta kiin dhaama male. Maanaa Soomaalida in isku dhowtiin. Dhulbahantow mayka lahaa xiil harti, xiil hartidun ada hati leta inti ada meel iska dhegta harti wal ada kiin qobadaw male. Hartina geega ma dhalana. Dadka ada dhaliyo wadaagtaan, dadka ada deegaan wadaagtaan, dadka ada siyaasad wadaagtaan, dadka ada walaaltinimo wadaagtaan, waa dadka Isaaq la araaway. Weliba gaar ahaan Habar Jecel waaye. Dadka Habar Jecel la araw iyoonay Dhulbahanta ma shal saaro kor. Marka sidaas daraadiye walaalahan oo Dhulbahanta mayanka baagee xiil harta inta iska dhaafaan, lan hata Gaalkaayo degan iyoonay lan Boosaaso degan, war ilaahaya kiinka ilaahaya kii dhaariye, iyoonay lan Aynaba degan, ilan Oog degan ay kiinka dhow, ilan Wadaamo Gooyi degan yo lan dhulkaasi degan iyoonay lan Boosaasi degan ay kiin dhow, ay kiin dhow, lanka Aynaba degan ha kiin dhow. Marka Dhulbahantow gobolka la araw Sool Dhulbahantaley madegaas juqraafiga Sool haddii la fiiriyey Dhulbahanti yoona Isaaq wal Isaaq an badanayn, Dhulbahanta ma badan eed eed an kasaan. Marka maysiinka baagane Dhulbahantow garaadada meeli roogan, khaasatan garaadka inka weyn Garaad Jaamaa la eraw, mas-uuliyadda adig ka saaranta Ilaahay adig ku su'aale.
Xalay waxaa dhacday 18 baabuur oo u raran ummad Soomaaliyeed leh, ganacsato Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed qabiil male, in lagu dhacay magaalada Buuhoodle, raggii oo 48 ninna nolol iyo geeri inaan lagu hayn. Hadda arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada Laascaano ayaan ka rabnaa, Garaad Jaamacaan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax isqaba kara maahan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqono, inaan gogol Soomaaliyeed u noqono. Marnaba ma doonayno inaan qolo ku saf noqono. Marka haddee ninkii asagoo nool oo xayi ah oo caqligiisa taam u yahay naga diiday, walaalow walaalkaa weeye Isaaqay, ha dilin oo halaynin, yaan gadaal lagaa riixin. Hartinimadu maanta ma aysan dhalan, weligeeday soo jiri jirtay. Adduunkan intuu soo jiri jiray jiri jirtay, adduunkan intuu jirayana way jiraysaa. Ka joog ee diiday dhaawaciisa magaalada Muqdisho ma la keenayo. Taasna waan ka digaynaa dadka ku howshan ee maanta magaalada Muqdisho ka wada gurbaanka iyo odayaasha ay abaabulayaan.
Mirabeere on Cable TV, Muqdisho.